Iyo mar labaad barnaamijka Masraxa Nolosha maanta waxaa inoogu marti ah abwaan hal abuur ka mida abwaanada Somaliland oo magaciisa la yidhaahdo Khadar Cawl Nuur. Walaal Khadar, oo kusoo dhawo barnaamijka Masraxa Nolosha.
Waan dhowaya walaal, waad ku mahadsantihiin.
Annagana sharaf bay noo tahay inaad nagaga soo qayb qaadato barnaamijka, ood naga ogolaato codsigayga inaad naga soo qayb qaadato. Waxaan kuleeyahay Khadarow, kolley in badan ba Khadar la raadiyey, hal abuur haddii la yidhaha, abwaan haddii la yidhaha, Khadar waa kuma, Khadar waa kuma? Bal maanta Khadar waa kuma haddii adiga lagu weydiin lahaa, maxaad odhan lahayd?
Haddii la yidhaahdo dee iska sheekee, Khadar Cawil waxaan ku dhashay 1993-kii magaalada Boorama. Waxaa ku koroo ku barbaaray magaalada Hargeysa. Dugsigayga hoose dhexe Hargeysaan ka galay, dugsi Sheekh Cali Ibraahim la yidhaha, biyo dhacayga sare. Dugsigayga sare waxaan kusoo qaatay Hargeysa, dugsigii 17-ka May. Khadar Cawil waa ninkaa Boorama ku dhashay ee Hargeysa wax ku bartay ee Hargeysa ku koray.
Waa tahay Khadarow, kolley waa da-yar tahay, haddana abwaan baa tahay, waxbaad curisaa, waxbaad ka sheekaysaa, gabay hadday noqoto, geeraar hadday noqoto, maanse hadday noqoto. Talow waxaa markii u horreysad bilaabsay, seed ku bilowday?
Horta dee mar walba dareen unbaa bahasha weheliyo oo keena. Waxaa la yidhaahdaa sugaantu wahibasha keenta iyo hidda keenta iyo hiwe keenta iyo hawlo keenta iyo waxbay isugu jirtaa oo loo qaybiyaa. Ninku ama jacayl unbuu ka gabaya ama cadhade. Markii igu horreyseen maansa tiriyo dugsiga hoose dhexaan ku jiray, galaaskaygii sideedaad meelaha, macallin baa waxuu noo diray inaan nabadda iyo kasoo hadalno, nin walba bal sidii looga soo hadli karo. Wixii ka dambeeyeyna dee wadda furantay unbay noqotay. Tana dee hidda gabayga waan ku leehayo, awogay hooyo kale Cawala Caynan hiddaha waan kaga leehay, hooyadii aabbo Wallahi Raxmaan Maka Cismaan hiddaha gabayga labada dhinacba waan kaga leehay. Maaha dee maansadaanu tirinaa mid qalin lagu baarbaaro oo qasab ku dhalata, waa mid xaalad ay keento. Hadde xaalad u baahan in laga jawaabo waqtiga.
Sax. Ma jirtaa mararka qaar aanay xaaladi jirin oo aad samaynayso inaad wax qiyaastaan, hadday noqoto xaggii mustaqbalka ama marxalad kale aad sii sawrataan?
Saadaashu way iska jirtaayo. Sicir bararkan imika dalka ka jira ee aafeeyeed mushkiladiisu halkay gaadha aad arkayso. Waxaa jirtay 2015-kii waqtiga waxaan isla sicir bararku maanta dee bilaabmaya. Ayaan dukaan baan soo galo, waqtiga sigaarkaan cabi jiray. Dee saantii dukaanka haystay baan ku laamlo sigaar iga iibiyo, 500 baan u dhiibay. Iyadoo waxay igu tiri 100 baa ku kordhay, labadii midho sigaarkii bensalkaa waxay noqdeen 600. Ha dee xabadiiba 50 ayaa ku biiray. Dee maad oogii guriga dee wax karsanoo bislun baan ugu tagaa. Sixir bararku anigu maalintaa dee waa maanta soo galay, waa 2015-kii baan yasmina kaaga sheekeynaya. Dee saantii xabadiiba waxay tiri 50 baa, labadii midho 600 bay noqdeen. Kunkii shilin afarta xabo waqtigaa noo goyn jiray wuxuu noqday saddex xabo. Markaa dee inay waxyaalo kalena haddii sigaarkii baa waqtigaa kordhay, waxyaalo kalena inay kordhayaan ayaan waqtigaas oo kale kasii hadlay. Saantii lafteedii waxaan ku idhi annagoo wada joogno waqtigaa, saabuunta korodhiyo sonkor qaali noqotiyo harikoosiyadana bisad waa la sugayaa, waa la sugayaa garataa. Dee way dhacday maanta oo waad arkaysaa sonkortii, saabuuntii, wax walba taydhii way biireen. Marka dee saadaalintii way nagu jirtay taasina. Wax iyadoo aan ayna dhicin aan ka hadlay ayuunbaa iyadoo maantana aan arkay dee.
Xaaladeedii maantana dee lagu jiraba waa inaga arkayna. Haye Khadarow, marar badanna waxaa jirta nolosha qaybaheeda kala duwan aad ka gabaydo. Iminkoo kale waxaa jira gabay aad tiriso isaga qalbi gariir la yidhaahdo ama maanso. Bal maansadaas bal ma nooga warrami kartaa siday ku timid?
Oo jiifta jacbura waxay soo gelaysaa qaybta maadda oo malaawaalo, waan iska malaawaalayo qofkaasi qof aan hayo ma aha. Burco ku noolaatay, Boorama joogtay, Hargeysa joogtay, Muqdisho joogtay, meel alle meel intaas ay jirto ma garanayo. Horta waa inan Soomaaliyeed, welibana waa inan magaalo ku dhalato, magaalo ku korto, magaalo ku nool. Nin dhalinyaro oo magaalo jooga siduu inan ula hadli lahaa unbay ka hadlaysaa.
Qalbigariir baa la idhaayo oo jacbiro, jacbirada la tiriyo. Dee jacbir waxaan dhashaydoo jacbir la tiriyo, waxaan koraydoo jacbir la tiriyo. Jacbir kaadigu waa tirisa, muxuu jacbirada la tiriyo kaga duwanaanayaa ayaa iduna isweydiina. Jacbirkaygu wuxuu jacbirada la tiriyo dheer yahay, uu kaga duwan yahay, waxa ku idil dhammaan xuruufta Soomaaliga baa ilaa ya xarafaad ka waayaysaa ma jirto. Intaabadna dee inantunbay gebigeeduba ka hadlaysaa. Waxay tiri: ashqaraarka daymada aragtida wacanay, iPhone la qaatay, earphonekii baa tahay, eerbalaynta duusheen toddobada ayaamada dunyada ku marayaay, moodeel qurxoon oo maraakiib ka duwanoo batalaysa doono bad mushaxda baa tahay, muxubadaan kuu qabo kumaan soo misiliyeen, dukaankan macmiilaa beri beer ku madhan laa, milan jeer bariidada maantii salaamaha macaanaysa tahay mobilkan ka odhan laa, adigaa walaaciyo walbahaarka biiyo wiilasha indhaha iyo wadnaha daweysa, weel beebarka adigaan wacanay ku dhigan laa, haddii aan wad calin karo walaaloy naftaadan waashmaan ka noqon laa, jaahaaga lintii junior lamoodaa soo jiidanayo kaa jeedsan maayo jogosee maroon tahay, haddaan qalbigaaga jiri lahaa waxaa timatay ee maqan adoo juuq baan oo dhan judha baan ku siin lahaa, haddii jaasa doontana jagsan baan ka badin lahaa, ma ogtahay ka sheedan koladii jacaylkana kaltuun kuugu xidhi lahaa, haddii aad karoon tahay kursigaada dhigan layd, kelibaad sidan layd, kurba iyo xanuun iyo kulayl maa dareenteen, kalgacaylka aniguna ka warkaan ku furi lahaa, kaalin baan ku marin lahaa, kaydka taangiga kutun baan ku shuban lahaa. Macnaha waxay Yasmina ka hadlaysaa dee baabuurtii, haddaad gaadhigaa karoonkaa noqon lahayd maad goosateen gaadhiga saad bishidaalka u cabaa.
Mar walba shidaalkiisa.
Haade haddii aad karoon tahay kursigaada dhigan layd, kelibaad sidan layd, kurba iyo xanuun iyo kulayl maa dareenteen, kalgacaylka aniguna ka warkaan ku furi lahaa, kaalin baan ku marin lahaa, kaydka taangigaagana kutan baan ku shuban lahaa, laangurisa haddaad tahay labarkaan ku qaban lahaa, leexada isteerinka legdankaan ku baran lahaa, adoo igu lamaanoo laba aynu nahay baan laamidii kalgacalkana la samaynu mari lay, leyrhkii adduunkay, laambadii naftayday, laabtoonka roonay, herikoola laagteel xodana ka wacanay, laxmakoo duxyaaloo laqanyada tirtirayaay, feranloosahaygaay, foortaan dhufleeyaay, fiishii dabkaygaay, fureeshka hankaygaay, laanta miyaa farxa miyaa feestayn karaa, bidha waxaan tuurtaa baskaas tara haddaad tahay, anuu batrada joogaan sbiilkana bedelayaa, baaskileed haddaad tahay beterkaan ku rogi lahaa, bashashaan jarjaray iyo baradhada aan kuu dhilo, baamiyahaan kuu xulo, baastaan ku siin lahaa, bishimaa uga furan baan bebi kugu guri lahaa, heesteeda baawurka iyo buruudka laheed bogay kuugtaan baadhi kugu dhigi lahaa, inkastoo bigaysiyo buskud aanu siinana ciila xafidku badidood ku bogaadin maayaan, haddaan beerar siin lahaa bisadaha ku quri lahaa, burcad iyo huruud baan baalash kaaga dhigi lahaa, brofailka adigaan baxsanay ku dhigan lahaa, buuqaagu fayskan bereyso ma haysteen, BBC wol iyo barmad sooma mariyeen, VO bahdeeda iyo barkhad sooma tabiyeen, baallaha dunyada badi sooma gaadheen, boostigayga adiga soo lagaama baadheen, soo laguguma booqdeen, dadku kaama baafsheen, bicharkaaga yaab kale soo common laguma boobeen,
Kaama baafsheen. Picturekaaga yaab kale soo common laguma boobeen. Ruuxaan adiga kuu bogin soo maanbureeyeen.
blog sooma saareen, bacmishtar caashuq baayacada hadduu galo baac baynu geli lay, bakshiish baa naftaydana baaqi kuugu celin lahaa, sharbaadadayda marbaad shaarka noqotaa, shabadaha sidaadaa shaxshadaad ku dhaaftaa, shacnigii wanaagiyo sharaftaad ka badan tahay, sheekaan wadaagnay shukaansigaad ku wacan tahay, shuraakaad ku noqotaan shanima labsamayso shaqadaad la qabataa, shaasilii libaax iyo shabeel baad u eg tahay, shushubtaadu maaho lama kala shaxaado, Allah kugu sharaxayo markaan sheeda kaa dayo shafkan kaaga baaqaa, shakiiraad ka leedahay shandadaadu weynoo shooban uu ka buuxaan, shiraqana laga keenay shugriya bal iga qabo, markaad shaacir noqotee shabakadaha niyuuskuna shaaciyeen tixdaadeed, shashada hisgeysaa tiqisaa gabyaagii, adoo shaarubii garhweyn loo sheekhuna jeclaan laa, marna shaalan qaatiyo shaabuugga nacabkaay, khaatumada wanaagay, khayrkii samaadaay, khayryada jacayl xanadii hankaygan qasab kuu baneeyey khatamkii kalgacalkaay, subax hore intaan kaco suuqyada adeega iyo subermarket furan baan khamkham kaaga gadi lahaa, samayskee hadduu yahay salad iyo bariis iyo saambuso oo kale sidiisaan, haddii aanu neefiyo oksijiinta nuugeyn naqas xulaanteedu kuma nagaado naftu way ka boodaa, adiguna nabaadey moogtee nasteexoy nusqaada haddaad tahay nic kaama bixiyeen, cashaqaaga awgii ciddihan la bixi lahaa, caajis maa dareenteen, cishadaa timaadana cadayda kalgacalkan carma kuula dhici lahaa, dhafaruur la cunayo dheemeel la siitaay, dhagaxaan markay tahay dheeman la isku dilay dhulka laga ilaashaay, bakhrada jacaylkana duwadii bogsiisaay, doctoorkayga gaarkay doogahayga baantaay, doctoorkayga gaarkay doogahayga baantaay, gaashaanka cadowgaay, galkii seefahaygaay, gogashaan ku seexdaay, gobonimo xulkeedaay, qalbigaa gariiroo adigaa qabweyniyo kibiiriya isqaadqaad, qalanjay ku gaali karin, ruux kastaaba dooqle raalleeda la sheegay raggu baadha baa tahay, Rays magaadhadaadana roga cas baan u dhigi lahaa, raaxaad ku maray mergeed ku tallaay, xabaxba soo bislaaday, xasiidii la dhilayay, xasiidii la dhilayay, yambarwura adiga yuurasada ka shaydoo yuhan maayo adigoo yaanyaan ku moodaa. Hadalkaaga gabadh yahay hakagtaa ku badanoo hashkadii jiinkii hoon baa la moodaa. Taraawiixda adigaan taajifuna ku seegayn, toosnaanta camalkiyo tukashada salaadaha qof la
Tukashada salaadaha qof la tigsadaa tahay.
Waa waad dhammaysayba, wax walba waad ku tilmaamtay. Laambadii naftayday meel loogu noqdoba male. Calalla hadday dhici lahayd inaad gabadhaa la kulantid, bal ka waran Khadarow, aad ammaanta intaa leeg usii diyaariseed haddana usii saada.
Kolley qof kastaba intii anfacdo unbuu maansadan ka qaadan doonaa. Taraawiixda adigaan taajifuna ku seegayn, toosnaanta camalka iyo tukashada salaadaha qof la tiigsadaa tahay. Qofka sidaa wanaagsan haddaan arki lahaa, intaan ku faraxi lahaa, dee Ilaahay unbaa garan karaya. Dee haadar halkay iga tegay.
Gacantaba lama sii daayeen. Waa tahay saacaddii aad tirinaysay gabayga, gabaygaasi aad buu u xiisa iyo xamaasad badan yahay. Qofkii wuxuu dabcan waxaad ogtahay generationkeeni hore generationkeeni aad iyo aad u kala duwan yihiin. Kan xataa wuxuu noqonayaa mid la qayb qaatay dhalinyaradeenana way fahmayaan oo kale iPhonekii marba waxay ay jecel yihiin baa tusaale kaga soo qaadatay. Markaad tirinaysay maansada Qalbi Gariir, waqti nooceeye bay ahayd?
2016-kii.
2016-kii bay ahayd.
2016-kii.
Sidaa tiriyey. Dee ni horta nolosha kolba waxaad kuu muuqdo inaad ka gabaydaa wanaagsan. Bulshada maantu maansadaan tiriyay oo aynay garan kartaa. Marka inta ay iyadu danaynayso, inta ay jeceshahay, inta ay xiisayso, waa inaan maansadeeda kusoo gudbiyaa si ay u gaadho fariintaan doonayo inaan iyaga u gudbiyo dee. Marka inanta dee maanta magaalo joogtaa, intii lagu ammaani lahaa waxaan qabaaday inaan ku ammaanay Yasmiin iyo haddaan wax ka tegayna ii sheeg.
Wax ka tegayna ii sheeg.
Uma malaynaya inaad wax ka tagtay Khadarowo, wax walba dee inan magaalo joogto lagu ammaanaba waad soo qaadatay. Dabcan dadku waxay isweydiiyaan qofka markuu abwaan yahay, uu hal abuur yahay, talo ma meelo gaaro ula baxsadaa jira markuu wax soo sameynaya, mise isagoo dadka ku dhex jiro buu wax sameeya? Bal ka waran.
Kolba xaaladda maansadaa dhalisa unbay ku timaadaa, ama dad dhex joog ama dee adigoo dadku kaa maqan yihinba maansadu ha dhalatee, xaaladda iyo waktiga unbaa wadata ee mid maansadu dee bulshada laga qariyo marka la qorayo maaha.
Marka la qorayo maaha.
Ay adigu markaad maanso qoraysid ee kugu soo dhacdo,
Inta badan xaaladunbaa iga keenta wallaahi mid aan u meel dayo oo nin badan ka fiirsado ayuunbaa dhalisa.
mid aan u meel dayo oo nin badan ka fiirsado Ayuunbaa dhalisa.
Waa tahay. Waxaa jirta jiifto kale Khadarow oo bulsho la idhaahdo, bal taa lafteeda.
Horta niyo maansadaan tiriyaa waxun bay ka hadashaa tahriibta, balwadaha, musuq maasuqa. Intaan bulshadeeda islaahay dee dhib bay ku qabtaa, inta adiga ku dhibtaa dadkana dhibtaa. Markaad dhibaatada dadka ka hadasho, baashu waxay noo noqotaa kelin madaxa annagaa ku nafisna, macnaha ku degna markaan maansa tirino. Bulshoo kale maansooyinkaan isku dhayo ayay ku jirtaa, oo intaan dhibsanayo ayay ka hadlaysaa. Bulsho waxay tiri: bulshadii huqdiinaa beerkayga damaqdo, ma ogtahay baaguna baabaayiga weeyo, marka aad bukaan tahay aniguna bes baan ahay. Maansadan baalaydaa bal inaan ku dhayi karo bogsumada joogta badbaadaan ka dayayaa. Marka aad barwaaqada badhaadhaha iskaadhaan baashaa daraadii buturbaaban dheelaa. Markaad baaxad geedlo laamaha ballaarsho alla beeray aad tahay, baarkaagoo baxsulan waxaanay ka guud baxay. Baadi adiga kaa maqan dushay laguma baayaco, farxaan oo run iyo been haddii looba barotomo xaqa beegsadaan idhi. Maanigaan butaacayn burqanayna gabaygii miyay dhaga barjoobeen, miyagaan taxdiba bogan. Kii boqolka jirayba buufanaya qiiqoo barbaartii kacaantaa duruustaa ka barato, anna waa ku biiro gordon baan baraarugay. Yaasmiinay, waxaan kuu sheegayay xaggii hore 2015-kii maansadii saxarbararka oo kale aan waqtigaa tirinayay, aan dukaan sigaar ka iibsanayay. Maansadan waxaa ku jirta in sigaarkii aan waqtigan iska daayo, imika muddo 2 sanaba sigaar maan isticmaalin. Waxaan leeyahay dee bulshadaydii bahalka waanu garanay dhibkiisa, idinkuna iskarta. Kii yare ciyaalka iyo kii weynaabaa meel xabad sigaara ku wada shidayo, may ahayn dee inay ku wada shidaan. Kii boqolka jiray baa buufunaya qiiqo barbaartii kacaantaa duruustaa ka barato, anna waan ku biiro goordun baan baraarugay.
Ninka aan bir soo gadan ama baakidhaan sidan boqor mayna male heblowdan basharafba biimadan tahriibkii badahana ka joogay isbambaani baan idhi. Haddaad baaqsan weydaan, suudal baajin weydaan, Sool iyo Sanaag beri saddex berina soo joog, baabuur ka soo raac, Buuhoodle aadoo Burco soo damaashaad, booqo Sheekh mar baan idhi, Berberoo tagaan idhi, Buudheere xabaashi baleedan aragtaan, basradii Hargeysiya ku dambeeyey Boorame u boqola baan idhi, beledkaynu leenahay Busayla baan idhi, beledkaynu leenahay Busayla baan idhi, buushoob ciyaaro birta qaada baan idhi, buuraha gandooda baadroolku dihinye xalka baadha baan idhi, beelahaynu kala nahay baa inaad ahaataan bulshada ay ka jecel bislaada qarannimo. Intaynu noqon lahayn inta reero qaybsan, waxaa ka fiicnayd reer keliya too wax wada qabsada inaynu ahaano. Biyo shubkeeduna dee baashan qabiilada oo farabaas inagu.
Bulsho maanso waxa weeyaan, daawadayaal waad aragtaan, bulsho waa maanso fariin xambaarsan. Bulshada waxaan rajeynaynaa inay ka faa'iidaystaan gabayga isaga jiiftada bulsho. Haye Khadarow, marka dadkoo dhan ma wada noqon karaan hal abuur, dadka qaar Ilaahay haybadu siiyo unbaa noqon karaa. Marka Khadarow, marka ay dhacdo inuu qofku hal abuur noqdo, waa maxay sababaha u saamixi kara inuu hal abuurnimadiisu ay noqoto mid fiicnaata?
Horta niow waa midi laba af leh. Haddii wanaagga loo adeegsadana wanaag bay noqonaysaa, haddii xumaha loo adeegsadana de xumahaasay noqonaysaa. Cabdullaahi Suldaan Timacad oo kale iyo Maxamed Xaashi Dhamac Gaari oo kale waxay kaga tilmaameen hal abuuradii ay isku lodkii waktiga ahaayeen. Waxay ahaayeen rag ka dagaalamay intii dadka dhibaysay, oo Cabdillaahi Suldaan Timacad oo kale, Allahi raxme, wuxuu ku caanbaxay inuu qabyaalada dadka ka wacyigeliyo oo maansidiisa kala hadlay oo bahasha isaga taga. Gaari oo kale waad garanaysaa. Markaa bahashu hadba sidii dee loo adeegsato bay noqonaysaa. Haddaad ku miistoo tiraahdo, haddaad reer hebel maanso u tirsana, dee maansadaadu noqon mayso, waxunbay noqon doontaa mid aan reer hebel soo dhaafin ee mid ummad wax tartaa noqon mayso. Haddaad mid ummadeed ugu adeegta ka dhigtana, waa inaad ballaarisaa dee, ood afka ummadda ku hadashaa, ood dhibkeeda ka hadashaa, oo aad baahideeda ka hadashaa, ood nolosheeda ka hadashaa, ood horumarkeeda ka hadashaa. Marka waxaad noqonaysaa dee mid ummaddii maansadiisii ka dhexaysiiyo, ummaddii maansadiisii ay wada qaadanayso.
Khadarow, waxaa jirta maanso badan, maanso kale oo doc la idhaahdo, doc badan magaceeda saa ka muuqata. Dee waxaan u malaynayaa meelo fara badan bay doc badan haddaynu odhano waxa las leeyahay meel keliya kuma koobna. Bal ka waran maansadaana?
Docobadan magaceeda dee horta wejiyo kala duwan oo maansada ku jiro ayuunbay ku qaadatay. Docobadan waxay tiri maalmihii berigii hore waxaa dhici jirtay gaadiidka magaalooyinka ka shaqeeya Hargeysa oo kale, basaska oo kale, inan baa raaci jiray la odhan jiray Kirishbey, dadka lacagta uga soo ruri jiray, gaadhiga mayri jiray, xaari jiray, isaguna masaarif ka qaadan jiray oo dee nolol maalmeedkiisa ka daberi jiray. In dhaweyd ma jiro basaskii inamadii lama socdaan. Waxaan isweydiinama inamadii baa Ilaahay wax dhaama siiyey mise? Waxaad arkaysaa haddaad basaska Xaraawur oo kale Cabaaye Jigjiga-yar soo raacdo, waxaad arkaysaa dadkii oo shaqadii inankaba hayo, rakaabkii baa lacagtii isku soo dardaraya, oo markaasuu kii baska watayna odhanaya lacag baa idinku dhiman, oo waqtiyada qaar gaarigii la joojinay la odhanaya bahasha iska dhamaystira. Madaxdiina oo kale ninka wasiir loo magacaabo ama agaasime loo magacaabo, waxyaala dan laga filayo inuu wax badan ka taro ayaa jirta. Inta badanna waxay u muuqdaan dee qaar noloshooda gaarka ah ku mashquulo, oo ninka mas'uulka ma inuu sidaa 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 yeelo oo meeluu tiisa u shaqaystaa mise waa inuu noo shaqeeyo?
Haye.
De qodobo kalena waad ka dhex arki doontaa gudaheeda.
Bal waayahay, haddaba waa tana daawad.
Waxay tiri docbadan nolosheennu dalab iyo dildilaac ma weydo, markaa dacalka uu dabagiis kala dalooshe, dusha inuu ka maydhay, docda inuu ka xaadhiyo, inuu dacsadii tumo, dadka lacag ka soo guro doorkiisa weeye. Basaskii dadweynaha daabulayay waayadan inankay dirsanayeen maxaa diiday ee dhacay? Ma isagaa dal doorsaday mise darawaliinta dejiyo ka maarmo isku soo daray bay dadkoodii ka helayaan? Docbadan waxay tidhi nin daraad lugan jiray marka uu digraytada durba uu ku soo baxo, wasiirkeenna dallacaa marka duubka loo xidho, ma inuu ducaysto daayimu baryaabaa, ma inuu damaashaad faraxu dilaacaa, ma inuu dawaafaa, ma inuu dalxiisaa dubay foo ku yeeshaa, ma inuu dirtaabaa fiyeer dilbaabaa marka uu soo degaba muraayadaha dallacaba, dergaduu ku jiri jiray ma inuu dushaabaa, degmadii ka guuraa, Ma inuu kaarhka doorshaa? Ma inay dibiro weyn doobta macaali qarisaa? Xoolahani dadweynaha ma inuu daanka geliyo dalqadiisa mariyaa? Ma inuu dadkiisiyo dalka u shaqeeyaa? Daco badan waxay tiri. Xaggan dambena talabadintii talabixintii ayay ka gelaysaa. Ninka adiga kuu daran ha ku dooran weligaa, ninka adiga kuu dana, ninka adiga kuu diga ha ku dooran weligaa, dabka ruuxa kugu shidaa, nin dacaayadaadiyo aflagaado loo diro ha ku dooran weligaa, ninka kuu dagaalama, ninka kuu difaac galaa, ninka duudka kugu sida ha ku dooran weligaa, ninka dacaska kula mara, dadka ruuxa kuu naceb ha ku dooran weligaa, dadka ruuxa kuu jecel, ninka dooga kugu kicin ha ku dooran weligaa, ninka dakhara kuu dhayaa, ninka duubka kaa furaa ha ku dooran weligaa, ninka darajo kuu talaa, ninka tiisa daayacaa, doobigaaga haw qubin, adna taada haw dumin, noloshana dulsaariyuna daalac kugu noqon. Yaa Hargeysa labadan kula muuqan deeqow, yay daaradiina iyo daartiina kuu noqon halkuu unku kali dego, yay dayaxa kaa qarin, yay qoraxda kaa dadin, rajadaada yay dilin, yay dambeeta dhaawicin, darar hatiyo shalaytana dibintaada haw cunin. Degdegoo tallaabee, waxa maanta kuu dana dadaalkaba ku eke. Maanta maxaad qaban kartaa dee kula gudbo wixii laga yimid inaad u oyda maaha, waxa ku horyaalan waad ka hadasha. Daco badanna waa maas.
Badan oo maanso cajiiba sida ka muuqata. Khadarow, markii u horreysay adigaa kugu dhiirigeliyey inaad abwaan noqoto ood wax abuurto ood bulshada wax tusto, hadday dhiirigelin noqoto, hadday tusaale noqoto?
Horta dugsigayga hoose dhaxaan maansada tirinteeda bilaabay. Waxaan soo istaagi jiray daaduurka safka ardayda hortooda. Ardadeeduna waqtigaa ardayduna madaxa may qaadi jirin maansadaan tiriyo. Dugsigayga sare 17 May markaan u wareegay, riwaayadaha sanad guurada iskuulka oo kale anigaa samayn jirayba. Inta badan iskuulka ardaydan soo hor istaagi jiray dugsigayga hoose dhexe ilaa kayga sare. Intii dambe waxay noqotay dee waa inta awooddaada ah inaad bulshadaada aad ku kordhiso ayay tahay. Marka haddee wuxun bay noqotay kaalinta aad adigu buuxin kartaa inay tahay maansadaadu inay noqoto mid buuxin kartaa kaalintii loo baahnaa. Kaalmo badan baa dee banaanaaday oo ay tahay in la helay dadkii buuxin lahaa. Maxamed Xaashi Dhamac Gaari oo kale kaalintiisii ee nagu bannaan iyo rag kaloo culculus. Marka waa inaan nolosha kaalin aynu buuxin karnaa dee. Saxaafadduna qayb bay ka tahay meelahaan uga gudbiyo fariinta ay xambaarsan tahay maansadaydu, oo la-aantiintii maansa may gaadheen dadka, maataydoo keliya ta maansayahan oo dhan maansadiisu may gaadheen dadka haddayna saxaafaddu jirin.
Sax, waa laba aan kala maarmin baynu nahay. Kol haddii ay noqoto dee bulshadun baynu wada shaqeynaynaa dhammaanteenba. Khadaro, waxaa jirta gabay ama marar aad tirisay jacaylka dukaanka fuulay. Kulley marka la maqlo jacaylka dukaanka fuulay dadku way yaabayaan jacaylka dukaanka fuulay. Bal ka waran, sidee kusoo baxay kaasi?
Jacaylkii dukaanka.
Jacaylkii dukaanka fuulay waa maansooyinka ay dadku ay ka yaqaanaan maansooyinkayga. Jacaylka dukaanka fuulay waqtiyada qaar waxaa dhacda dad anigoo meel ka shaahaynaya agtayda kaga sheekeeyo aan ii garanayn maansadan. 2015-kii magaalada Hargeysa gudaheeda xaafadda Xaraawr la yidhaha ayaa anigoo kasoo dhadhacaya isgoyska Xaraawr dallacadda anigoo lugeynaya ayaa waxaan kula kulmay maskiidka la yidhaha Masjid Nuur ee dallacadda dusheeda ku yaalla hoostiisa gaari yar oo baabuurtan fujista la yidhaha ay dadkeenuna u yaqaanaan tuqaanka reer Hargeysa. Gaadhiga labada mureedo horaa gaabsan, afarta taayir, taayirka horaa banjara, inan iyo inan baa saaran, meeshaan lugaynayaa. Waxaan isiri niyow ninkaa walaalkaaya bal caawi. Waa ku weecdo, waxaan ku war salaamu calaykum. Calaykum salaam. Oo inaad gaadhiga maxaa ka siiya? Deed wuxuu igu yiri inaad taayir baa iga fadhiyo iga bilaa naqasa. Waxaan ku aan ku caawiyo kula geliya taayirkii kale la soo deg. Deed wuxuu ii sheegay, wuxuu niyow xalay baan gaadhiga guriga hor dhigto taayirkaygii tuug baa xaday. Deed waxaan ku yiri bal waa yahaye inantani ma walaashaaba? Markaasuu yiri mayna waa jacaylkii. Waxaan ku yiri bal waa yahaye haddaba cid garaaco oo saaxiibadaadii baabuurtan dee yaryar watay weydiisaa saxaabtaadii oo taayar ha kuu keenaan bal si aan kuu caawiyo kuula geliyo. Wuxuu yiri bal waa yahay sug, mid baan garaacanaya igu nacabee. Yaasmiina nacab la garaacday hadduu taayirka haya ma keenaya. Ninkii baa la garaacdo, wuxuu yiri araa taayir baan u baahnay iga. Deed markaasuu kiina yidhi War haddii la yidhaha Somaliland baa ictiraaf ku helaysa, anigu taayar waan hayaaye, ma bixinayo. Marka aniga caawintaydii ma shaqaynayso. Taayirkiisii tuug baa haday. Waxaan gaadhiga saaro waa jacaylkii meesha ku cadilan, cidda u garacday nacab bay noqotay. Marka aniga caawintaydii dee ma shaqaynayso. Sheekadii baan jeclaystay inaan ka sheekeeyo. Dee si aad uga sheekaysa waxaan is waa bal dee wax raaci lagu garto oo maansayro kooban oo la yidhaa jacaylka tukaanka fuulay ayaan waqtigaa ka sameeyey. Waxay tiri inuu taaruu dalooshay, tuubikii bere ka jeexday, jacaylkii tukaanka fuulay markuu taayirkii fadhiistay, miyaan tabantaabintiisa tallaabsada caawintiisa teelhaynin oon karaynin, tawaawac miyaan dhegaystay, miyuu telefoon garaacday, miyuu nacabkiisa tuugay, miyuu taariikh xumaaday, istabnigii tuugu goostay miyuu tubay maalintaasi, tiraabta markaan ka daalay tix bay dani baajin weyday, tiriginantii la mooday, tinteeduna dhabarka joogtay, hablaha tuban baan lahaa jecaa ahaa seegin ee tilmaamsada waayihiisa jacaylkii tukaanka fuulay, tiridii adigoo ku ciiray turaanturaadoy ku gaadhay, haddaad sii taal halkaaga haddaad kaba toosi weydo wuxuun baan kugu tusmaystay jacaylkii tukaanka fuulay. Wataa Yaasmiinaya jacaylkii tukaanka fuulay.
Waa kaa jacaylkii dukaanka fuulay. Khadarow, weligaa baan isku dayday bal inaad dhanka qoraanimadana u leexato?
Maansadan tiriyo dhalinyarta aanu saxaabta nahay ayaa inta badan ii qorta. Aniga laftaydu buug ma geliya, iyaga ii geliya. Waana raggaan isleeyahay berri ka maalin buuga agtaada iyagaa qori doonaa. Waxaa ka mid ah nin Cabdirashiid Xuseen Cali laylaa, Cabdirashiid Xaaji Cabdirashiid, dhalinyarta sugaanteeda ii qorta ka mid ah, anaa saxaabta nahay saaxiibada dhow. Nin la yidhaha Maxamed Xuseen Muse ayaa ka mid ah. Marka dee isku wada darsan mayne, shaqada dee qofba qayb buu qaadan jiray. Markaan anigu gabaygii iyo maansadii jiiftadii qaato, waa ina cidi qarankii iyo qoraalkii qaadataa oo maansadeeda ciddii qori. Haddaan laakiinse isku wada darsado, waxaad arkaysaa nin fankeennan dambe oo kale biisiguu tuntaa, laxankuu sameeyaa, codkuu leeyahay, midhaha isagaaba jacbuuriya, markuu isagaaba wax isku keenkeenaa oo wax iska yidhaade, ilan xikmad ma noqonaysee. Waxaa lagu leeyahay ninka hebel midhuhu lahaa, laxanku lahaa, miisigu lahaa, codku dee dadkii muxuu wayaa daba uga tegey. Markaa qoraalka waxaan u daynay dee dadka ilaa cid kale qaybta ha qaadato. Markaan qaybtan qaadano, cid kale waa in qaybtaa loo helaa. Oo nimanka aan kuu sheegay aan xusay baa ka mid ah ciddaan isleeyahay berri ka maalin iyagaa qaybtaa qaadan doonaa.
Sax, oo waxaa tiri labadii isku darsan maya haddaan mid ku wanaagsanaaday, ta kale waa inaan bulshada uga tagaa.
Ha dee ha waa inaad dadka wax uga tagtaa.
Khadarow, marar badan waxaa jira aada masraxyo badan dhalinyarada kala hadashay oo dhalinyarada aada dhiirigelin u samaysay. Mararka aad samaynayso waxyaabaha dhalinyarada badan ay iskugu kaa timaado, iminkoo kale geeraar, waxaa jira cibaaro markaad tirisid, bal ka waran dhalinyaradaasi jawaab celinta?
Geeraarka cibaaro laydhaa 2017kii ayuu soo baxay. Wuxuunbuu ka warramayaa isaga laftiisa. Nin horta ma aqaano, maansooyinkaygu mashaakil badan oo isuwan ayay ka hadlaan. Geeraarkaasi qaybo badan laftiisu ayuu ka hadlayaa. Waa layna jeheeyo, waa layna jeediyo, kubad baa barkeen lagu mashquuliyey, barkeen aflaan baa lagu dadkeenni baa la mashquuliyey. Marka waxba ha qabsan weeyaan dee. Markaasaa inankii yaraa iyo odaygiina isku sii u wada daawanayaanoo isku sii uga wada sheekeynayaanoo ciyaartii xalay soo dhacday odayga jeerkiina iyo inanka yar xaafadiinu isku si bay wada hayaan. Wuxuu ihi waa geeraarkaa. Marka wejiyo badan buu ka hadlayaa. Cabdiyow, ninka weyne cirra guudka ku taalle garhka coofka ku yeeshay, caydigeerar ayaa carruurtaa ku dhawaaqday ciyaartii xalay toole. Manchester baanu cajiinay, Chelsea baa ku cagaysay, Barsadii calmadeena Real baa cagskeeda. Ciyaartooyda barhkood baa cagoweyn la dhahaa, calashaan kubaddooda caalamkay la socdaan. Waa cibaro la yaab loo galadii casaasayd bay kala caashaqayaan. Ama ku akrin mayso cilmigay baranayso, cayrad ku kordhin mayso, calalkay la baxdaayo cayda miisi ka daabaya codka ay ka taqaan. Cambelaasta kaleeto haddaan cayo faraasna maxaa kaaga cabaya, maamiligaan carcarsheeyey ictiraaf Yurub jooga maa naga celinaya. Cabdiyow, xildhibaanka codka siiyey dadkeennu caynkii ay ku wadeen Camuudu uma kaafiro calaawi buu ka wataaye. Calankaygana tawxiid inkastoon ku cidaaday, maatidaan cadabaayo, cashuurtaan kana qaado, caafimaad kuma hayso, ma cadaalad sameeyo, ma cadaalad sameeyo. Cataabkaa Falastiin Cumaan baan ka hadlaynin, miskiidkii camirnaa canugaa ku qarxayaa, hadduu ceebta lahaaday cid baa kaaga dambaysa. Maraykankaa cudub sheegtay waan iska caabin lahayne, carab baan naf lahaynoo sideel bay ku casuuntay. Waad arkaysaa Trump inuu lahaa qasaan u aqoonsanayaa caasimadii Israa'iil ay Falastiin lahayd. Shidaalku ugu aqoonsado waa mid ay carabi leedahay. Geedkii bay Soomaalidu ka hadeshiiso, waxay tiri gudunaya imaad goyseen haddaan barkay kugu jirin. Maraykan Islaam sidaa kama yeelan haddaan bar ka midii oo carab u badan ayna la shaqaynayn. Maraykankaa cudud sheegtay waan iska caabin lahayne, carab baan naf lahayn oo sideel bay ku casuuntay. Markay diiday cayso caynadan ku naqaanay, wejigii ka caddaatay, carar baan isdhaa, carar baan isdhaaye. Markay diiday cayso caynadan ku naqaanay, wejigii ka caddaatay, carar baan isdhaa. Tixdii aan curinayay markii aan ku canaantay, niman baa u cafuufan cifta igu guraya. Carbi baan islahaana gabaygaygu calwun iyo cashar buu barayaaye, caadiloo fahansii maraya caynkani dhaanto islaamkoo cudud yeeshay, hadduu caadil yidhaahdo cambilaash ma sugna. Islaam maanta gaal la dagaalama ma hayno. Islaam midaysan ilaa la helo dee gaalo lama dagaalami karayo, lama hortegi karayo. Islaam qaybsanoo timo yar iyo timo weyn iyo salif iyo surwaal gaab kala noqday ma garanayna. Dee islaam mida ilaa la helo dee gaalo maxaa la isaga celin islaamkan qaybsan? Markaa maray caynkani dhaanto islaamkoo cudud yeeshay, hadduu caadil yidhaahdo cambilaash ma sugnaabaan dee ayaan geeraarkaa kusoo.
Waa tahay Khadarow, wax ma ka xasuusataa adigu ama yaad ku dayataa inta badan oo jeceshahay inaad gabayadaada ama door yaa ku ah marka abwaanadii halabuuradii dib loogu noqdo?
Horta niyo ciddood la tartamaysa wax sanadeena kaa badan, cidna waad higsanaysaa. Allah raxma Maxamed Xaashi Dhamac Gaariya ayaa rool mool dhalo oo ciddaan hiigsanayo ay tahay tahayna dee inaan goobuhu soo istaagi jiray aan soo istaago, boosku buuxin jiray aan buuxin kara dee anigoo qaba inaan buuxiyeyba da imika.
Waa tahay Khadarow, maanse kalaa jirta iyadana Muquuro la yidhaahdo, bal maansadaas say kusoo baxday, sababteedu maxay ahayd?
Muquuno iyadna arrimaha bulshada unbay ka hadlaysaayo, dee qof bulshada u diran baan haye moogtahay. Waxaan isleeyahay bal maantana tan kuwe inay wax ku qaadato. Dad Yaasmiina markastood aragto baad moodda inaan jacbur tirina, waa dhibaata dee. Muquuno saasay horta ku bilaabantay. Dad iyo madmadoobay haddaad u midoobin masiirka dalkeena, haddaanad madnuucin maroorkana haybta, haddaad maskaxdaada qabyaalad ka maydhin, tixdaan marin doona haddaad ka maqnaanin, kolkaan madalkeeno haddaanad ka maadsan, afkaan matalayo haddaad macnihiisa macaashka ka raadin, haddaad murtideeda macaanka ka doonin, haddaanad mudnaanta maciin hiddahaaga markaa garan weydo, haddaad meel uun maraw reentaan, haddaad magacii macbuud ku qashaan, marwooyin hadday macsuumad karshaan, haddaad maal iyo maryaha soortaan, haddaad milcdana matada geystaan, haddaad Mooska iyo Maraykan daydaan, haddaad mafrash iyo maqaan fadhidaan, haddaad madhab iyo mardufiya cuntaan, haddaad madax iyo mijaha rogotaan, haddaad muxubada maqluub ka dhigtaan, haddaad muune iyo milgaha tiraysaan, macaaga qofkii hadduu mudna reebto, hadduu mandhareerin muquna ku siiyo, haddaad ka mabsuuto, haddaad ka mashiiqsan, haddaad muftigaaga musheekhda dhegaysan, haddaad muruqaaga miskiinka ku caawin, haddaad macaluusha markaa kula yaabin, haddaad mustafaynin, haddaad midig siinin, haddaanad mas-uulka munaasib qofkii ah, haddaanad majeeran, haddaad maqalkaaga muftaaxa u dhiibin ninkii marinayey, haddaad uba maasho magaabi tidhaahdo, waxaad mulkihiisa haddaad ku masruufto, markuu wada laasto haddaad murugooto, miisaanka haddaanad markii hore saarin mele dembigaaga, haddaad tuug dirsata ka war. Ammaano ciddaad u dhiibanaysaa waa inay tahay cid ammaanada hayn karta oo loogu iman karo. Dhibaat wasiirtu waynu dooranaynaa, markaasaan berrituna ku ooyeynaa. Marka hore mid aanay naxadin da waynu dooranaa. Haddaanad mas-uulka munaasib qofkii yaa ku habboon ba lama odhanaya de. Haddaanad mas-uulka munaasib qofkii ahaa, haddaanad majeeran, haddaad maqalkaaga muftaaxa u dhiibin, haddaad qofkaa balde aad mas-uuliyadda u dhiiban weydo, ninkii mari kaad ku taqaantay inuu guranayo, haddaad ninkii marinayey haddaad uba maasho magaabi tidhaahdo, waxaad mulkihiisa haddaad ku masruufto, marka wada laasto haddaad murugooto, miisaanka haddaanad markii hore saarin.
Melee dembigaaga aday wax kaa qaldanayd markaa tuugga diratay bay noqonaysaa, Yaasmiin ay tahay. Waa sidaynu u badan nahayna dee walaal.
Waa sidaynu u badan nahayna dee walaal.
Waa tahay. Haye, waa tahay Khadarow, mararka u badan maxaad jeceshay inaad ka gabaydo? Qaybtay inaad gabayada ama maansada ama jiiftooyinka xaggee baad jeceshay?
Waad arkaysaa maansadaydu say u badan tahay oo dee dadka bulsho la hadal baan dee hayo oo maanse bulshada la hadlaysa. Jacaylku igu yara waad arkaysaa jacbur keliya baad iga haysaa. Arrimaha bulshada baan inta badan xoogga saara.
Kolley dadku waxay is idhahdaan qofkaas halabuurka ama abwaanka marxalado ku noqda jira ama waxaa jira fikir ay bulshadu iska aaminsan tahay. Waxaa la idhaha qofkaasoo kale jacayl baa ku dhacay. Bal ka waran?
Baashu hidde iyo hibaba waanu leehay oo anigii kaaga warramayay. Hiddaha gabayga awowgay hooyo aniga ku sheegay ayaan kaga leehay, ayadii aabbaan kaga leehay. Oo hidaraac maansadaan tiriya. Maaha midka baarbaara iyo qasab iyo qalinku doondoona oo anigaa dusha kaaga akrinaya, Yaasmiin ay tahay.
Intaasaa igu filanba. Waxay u eg tahay oo ay tahay inuu Ilaahay haybad ku siiyey ay tahay. Waxaanan kaaga mahad celinaynaa maanta inaanu fursad u helno qof sidaadaas oo kale inuu barnaamijkayga nagala qayb qaato Masraxa Nolosha. Barnaamijkana Masraxa Nolosha aan ugu talagalnay bulshada. Waa tahay Khadarow, caawa haddii lagu odhan lahaa bal jaaniskan yaad kaga faa'iidaysanaysaa inaad salaan uga dirto TV-ga, yaad odhan lahayd caawa salaamaya?
Oo markii ugu horreysa laydhaa TV yaad ka salaamaysaa, Yaasmiinay, dee malaha jaaniska saxaafadda kale imay siin adigu aad siisaa caawa. Waxaan ka baqday de haddaan hebel iyo hebel iyo heblaaye ku odhan lahaa waan salaamayaa, dee la nin bulsho badan ku xidhan baan haye inaanu dad badan waar maxaad salaanta iigu dari weydaa timaado. Marka waxaan salaamayaa inta magaca iyo inta magacayga iyo muuqaygaba taqaantaa, dadka Soomaalida meel kastay joogaan, gaar ahaan dadka reer Somaliland. Waxaan salaamayaa asxaabtayda igu dhow dhow oonan hebel iyo hebel dad ku odhanay, saaxiibaday. Ha, waxaan salaamaya hooyadii Khadra Cawala Caynan, Ilaahay hay daaye. Mar haddaad salaanta iigu dartay waxay noqonaysaa maansadaan hooyada u tiriyeyna dee mar haddaan hooyaday soo qaaday inaan maansadaa tiriyaa. Maansadaasi hab maamuus baa laydhaa. Waxay ku timid ay ku dhalatay iskamay dhalan horta, maansa iguma dhalato. Halkeed ka geli baad isweydiinaysaa. Hooyaad maansa u tiriyay sida halkeed ka geli soo ku Hadraawi tiriyey ee tu kala tiriyey. Dee anigoo kasoo yara taagan oo isla Hadraawi baa idinka ka filan ayaa nin aanu saaxiibnay baan maalin maalmaha ka mid ah israacnay, suuqaan wada tagnay. Lacag buu sitaa, mobil buu iibiyo, 100,000 uu siiyey. Suuqaan isku raacnay, wuxuu bal suuqaan kasoo cashanayna maal waa goor maqriba, waa heen baanu tagnay. Waa maalintii ugu horreysa suuqa waa heen laydhaa aan gala qaybtiisa dee saynimadda hilibka lagu iibiyo. Isagaan wada soconnaa, miis hilib buu dul istaagay. Dabeed wuxuu yihi waa bal hilibkii dee isagaa garanaya, bacdhanuu hilib soo gurtay. Ninkii bay isbaayacaya, war hilibkan waa imsoo? Markaasuu yihi waa 60,000, wax naga daayo 50 kaba keeno. 50kii baa laga qaaday, waa bacdhanuu hilib u sitaa. Saliimadii markaanu ka soo baxnay baan su-aal weydiiyo, waxaan ku uri waar hilibkan halkaad geynaysaa? Markaasaa wuxuu yiri waar niyow isaantii hooya yaraa xanuunsanaysa. Markaa waxaan isleeyahay hilibkan xaafadii geeyo, hablihii maraqa uga saareen hilibkan. 20 jir hooyada ku fikirayo hilib buu iibinayaa oo le maraqa looga saaro oo hablihii u geynayaa. Xaaladii gilgishiyey ayay noqotay. Aniguna maan sida lacagana waqtigaa aniguna aan hilibkana ku qaado. Marka waxay noqotay anna waxaan is waa hooyadaa haddaba maxaad waxaad adigu daawoodaad markaa bixinaysaa, waar adiguna hooyadaa haddaba maaha hooyadoo keliya, waa hooyo o dhan dee hooyo tix maraq uga saar baan isla haddaba. Dee intii dee Hadraawi ka tegay adiguna ku dar, inta uu hilmaamay Hadraawine ka tegay baan diiwaanka iyo hadhay hadeertaba ku darayaa. Tixda loo hamuumay hanka loola sara kaco halka ugu sarraysan hooyada u dayayaa. Ruux iga huruufo marun iga hantaaqana nugri yarka halista anigaa ku hagilaa. Hadeed baan u bixin lahaa heesaan u tiriyo hibe laxan ku weeyey ninka wadadaa laa herartiisa qaban lahaa hawshana ka geli lahaa hubalkuna codkiisuu hooyadii ku sabi lahaa. Habad iyo nin liitiye markay ahliyey tahay, hocoo iyo nin liitiye markay ahliyey tahay, wuxuun baan u hel lahay anna hoga tuskoode dadka maan hambeeyeen hal hal baan u bari lahaa hooyo qiimaheedana. Haddii aan awoodana hamar baan u gadi lahaa hooyadii ku sidi lahaa. Jeebla-aanay haysaa intay iga hor joogtee Habeen kalama daaheen, hankaan kala jeclaystaa, haf diyaarad siiso hooyaday u gaaro, xaramkii ku hoysee, hantidaan allow keen. Haddii laysku dayn lahaa, hakad mawdku geli lahaa, ifka kamay huleeleen, nebiyow hadhi lahaa. Aakhira ha dhowtana halka ugu dambaysee waa lama huraan.
Hooskaa ku kulanaa, adna maqal Hadraawow, aniguna hab maamuus.
Hooyo waaye, Allahayow hugeedana hooskii firdowsaad uga yeel hubaashi halasaha qiyaamaha. Allahayow harkaagii hooskaa ku kulannaa, adna maqal Hadraawow, aniguna hab maamuus inaa Cawil halkiisii hooyo maanse kama tirin ayuunba iga hadhayse. Ma dhammaynin hadalkii heesii, waxbaa dhiman, halabuurku dabaday hayga sii dambeeye. Hoo baanu leenahay, waa hab maamuus, waa maansaan u tiriyey hooyoo dhan dee.
Daawadayaal, intaa waxaa inoogu eeg barnaamijkeeni Masraxa Nolosha oo maanta marti inoo ahaa abwaan Khadar Cawl Nuur. Iyo barnaamijkana waxaa idiin daadihinaysa anigoo ah Yaasmiin Cabdiqaadir Axmed Xuseen. Daawadayaal, intaan ku kulmi doono barnaamijkan iyo mid lamida, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullahi calaykum.